Mucaaradka ay taageerto dowladda Ruwanda ee M23 ayaan maanta iska xaadirin magaalada Luwanda ee waddanka Angola, halkaasoo wadahadal uga furmi lahaa dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo fallaagada. Kooxdani waxay sheegeen in shirkaasi ay uga baaqdeen kadib markii ururka Midowda Reer Yurub ay cunaqabatayn kusoo rogeen saraakiisha M23 iyo jenaraalo ka tirsan ciidamada Ruwanda ee taageeraya. Afhayeen u hadlay M23 oo la yidhaahdo Lawrence Kanyuka ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamku ay si ula kaca uga shaqaynayso sidii loo caqabadayn lahaa dadaalada nabadeed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyagoo meesha ka saaray wadahadaladii muddada dheer la filayay. M23 waxay sheegtay in wafdigeeda ay diyaarisay oo laamba bixiyey, hase ahaatee markii cunaqabataynta Midowda Reer Yurub ay soo baxday la hakiyey. Wafdiga ka socda dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa iyagu ku sugan magaalada Luwanda. Afhayeen u hadashay madaxweynaha dalkaasi oo la yidhaahdo Tina Salama ayaa xaqiijisay in wafdigoodu ay halkaasi tegeen, inkastoo ay ogaayeen inay baaqanayaan wafdiga ka socda fallaagadu. Dowladda Congo markii hore waxay diiday inay si toosa ula fadhiisato M23, iyadoo door bidaysa inay la hadasho waddanka Ruwanda ee taageera. Hase ahaatee maalintii Axaddii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix Tshisekedi waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press inuu la hadlayo mucaaradka. Kooxda M23 ayaa waxay qabsatay magaalooyinka Goma iyo Bukavu oo labaduba qani ku ah macdanta kala duwan. Intii colaaddu ay socotayna waxaa geeriyooday 7000 oo ruuxu, iyadoo ay barakaceen dad ka badan 1 milyan oo qof. Kooxdani waxaa taageeraya 4000 oo askari oo ka tirsan milatariga Ruwanda, sida ay xaqiijisay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.